Inoo sheegay sarkaalkan wuxuu ka hadlay laba qodob oo aada u muhiim ahaa. Haddeer shir baanu halkan ku gallay, waxaan aada uga wada hadalnay kormeerka iyo baahiyihiisaan aada uga wada hadalnay. Muddo 5 sanadooda buu hore gobolkan ay uga soo shaqeeyeen. Wuxuu sheegay inuu gobolkan gurigiisii oo kale yahay. Saaxil wuxuu ula dhaqmayaa, waxaan ula dhaqmaynaa sidii guriga iyagii oo kale, nin gurigiisii jooga uun, maadaama aanu muddo intaan le ka shaqaynaynay, dadkan oo dhanna aanu is wada garanayno, mashruuc 5 sannadoodoo horena aanu ka soo dhammaynay, haddana aan filayna inaanu dib uga bilowno, kastoo weli ay u hadhay, maxaan ku dhahdaa, qiimeyntii iyo waxaan markaa aada uga wada hadalnay kormeerka intii aanu xafiiska wada jirnay, kormeerku inuu yahay muhiimadda lafudhabarka marka laga hadlayo tayada waxbarashada. Laakiin haddeer ku mahmahlaya, haddii madaxu uu xumaado ama uu xanuunsado, dee jirhka inta kalena waa xanuunsanaya. Marka kormeerkii inuu yahay headkii, madaxii waxbarashada. Haddii madaxu markaa bad qabo, caafimaad qabo laftiisu, oonu ku xanuunayn, jirhka intiisii kalena way bad qabaysa. Haddaad laakiin madaxa ka xanuunsanayso ama madaxu uu kaa hayo, xumadi kaa hayso, dee jirhka intiisii kalena. Marka kormeerku halkaasuu ugu jiraa horta waxbarashada. Marka in culayska la saaro oo tayadiisa culayska la saaro oo aqoontiisa culayska la saaro oo noloshiisa culayska la saaro oo, maxaan ku dhahdaye, meanskii ama facilitieskii uu ku shaqayn lahaa culayska la saaro ayaa runtii muhiima. Iyaguna ay nagala shaqayn doonaan insha Allah, annaguna aan ku dadaali doonaa, waayo iskuulka hawsha ka socota iyo xafiiska waxa isku xidhaa waa kormeerka wey. Xafiiska waxbarashada heer gobol ha noqdo, heer degmo ha noqdo, iyo iskuulka shaqada ka socotaa waxa linkinka ama xadhigga isu haya ee isku xidhaya waa supervisorska. Shaqada ugu ballaadhan ama mas-uuliyadda ugu ballaadhan ee waxbarashaduna waxa weeyaan goobaha wax lagu dhiganaya ama iskuullada wey. Waxaynu adeegeynaa dowlad iyo shacab iyo hay'ad, waxaynu adeegeynaa waxa wey waa iskuul. Iskuulka shaqada ka socotaa haddii ay shaqo hagaagsan oo tii aynu doonaynay ah oo qualitygeeda iyo, maxaan ku dhahday, howlqabadkeeduba uu inoo hagaago, xalaala wixii kaloo dhan way inoo hagaagaya. Waxaa inoo soo baxaya qofkii aynu doonaynay, waxaynu dalka usoo saaraynaa ardaygii aynu doonaynay, waxaynu gaadhaynaa halkii aynu ku soconnay. Haddiise goobtaa waxbarashada ay ka socoto ay hagaagi weydo oy fadhiisan weydo oo macallinka iyo ardayga iyo maamulku ay isla jaan qaadi waayaan, runtii waxay noqonaysaa ama kuu muuqanaysa in aan la gaadhayn hadafkii la doonayay. Xoolo uun dushaa lagala joogo oo calooshooda wax ku jira, xoolaha marka la daaq geeyo, nina dushaasunbuu ka ilaaliyaa oo ka tiriyaa oo xerada marna ku xareeya, marna ka sii daaya, nina calooshoodu taabtaa xoolaha calafka ay soo cuneen iyo sida ay maaragtay usoo wax usoo cuneen. Taasoo kale ka dhigan tahay marka aad dusha kala joogto iyo marka aad hawsha gudaha ka socota aad adkeynayso. Hawshaa cidda inagaga beegan ama cidda adkayn karta waa kormeerka wey. Xaqiiqan waa kormeerka. Anigu halkanaan joogaa, haddaan maantoo dhan ordo oon xiiqoon dadaalo oon cirkiiyo dhulkaba jiiro, hal iskuul baan ka soo shaqayn karaa. Laakiin waxay sugaya dee maaha hal iskuule, gobolkii o dhan baa sugaya. Gobolkii oo dhan inuu markaa shaqeeyo, gobolkii oo dham inuu sidaa sidii la doonayo u shaqeeyo, waxa u xil saaran oo ii keenaya xogta oo soo xalilaya mushkiladaha waa kormeer weeye. Mabeenba waa kormeer wey. Iskuulka subax walba cidda joogta ee xogaalka waa kormeer. That's why markaa aan culayska u saarayno inuu kormeerku noqdo kormeer adag oo dhisan, oo aqoon ahaan dhisan, oo tay ahaan dhisan, oo akhlaaqiyad ahaan dhisan. Ethicska kormeerku xitaa wuxuu qeyb ka noqonayaa shaqadii macallinka. Mar waxaa la doonayaa sidii macallinka inaad u shaqayso. Haddaad iskuulkii soo gasho isagoo macallin maqan yahay, maxaad yeelaysaa? Dee adaa buuxinaya. Haddaad iskuulkii timaado isagoo maamuli ka xanuunsaday, maxaad yeelaysaa? Adaa maamulaya oo jeergaraynaya. Haddii waalidkii iyo macalimiintii oo is haysataa ad u tagto, maxaad noqonaysaa? Adaa xalilaya. Haddaad arday islayse u timaado, maxaad yeelaysaa? Adigaa xalilaya. Waxaasoo dhami waxa weeyaan markaa doorkii kormeerka weeyaan.
Sida caadigaana waynu ognay meel aynu isugu keennay 500 oo arday iyo 20 macallin, conflict iyo iska horimaad waayi mayso. Waa shaqadeenna caadiga weeyaan, waa shaqadeenna caadiga in subax walba mushkilado yaryara ay ka dhacaan dugsiyada, oo ama macallin iyo arday dhex mara, ama waalid iyo macallin dhex mara, ama ardaydaba dhex martaba. Waxaasoo dhan haddaan iskuulka lagu dhammayn, oon iskuulka lagu xalilin, oon kormeerku aanu xalilin, halkan imisay xalili kartaa, imise shaqay qaban kartaa halkan? Marka wixiiba halkan yimaadaan, way adkaanaysaa in markaa loo shaqeeyo gobolkii. Way adkaanaysaa, xataa waxaa kugu adkaanaysa inaad shaqadii kale iyo horumarkii iyo ka fekerto. Xunbaad subax oo dhan ku mashquulsanaanaysaa arday iyo macallin iyo umaad ku mashquulsanaanaysaa. Marka waxaan runtii idinku adkeynayaa in muhiimadda uu kormeerku uu leeyahay aynu dareensanaano, haddii aan la yidhaahdo, annaguna aanu u dadaallo wixii ka dhiman sida aanu kormeerka u buuxin lahayn, hadday noqoto aqoontooda, hadday noqoto meanskooda, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaye, capacitygooda. Waana runtii wax badanna way inoo qabsoomeen, oo ka mid yahay xafiiskan aynu maanta fadhino. Waxaan u diyaarinay waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, kormeerkaan u diyaarinay, waxaan ku xigsiinay tababaradii. Waxaan doonaynaa markaa waxaasoo hawl aan isdaba dhignay, een xafiiska u qalabaynay, ee aan tababarada idinku qabanna waxa weeye inay ka muuqdaan dugsiyada howlahaas, inay ka muuqdaan, inay inaga giijisaan howlaha dugsiyada. Hay'addan BMY na runtii sida uu ii sheegay ama idinkuba xoogaal ka tihiin, anigu dee waan idinka maqnaa, sanad baan iminka idinla joogay, laakiin Jaamacna iiga warramay, Maxamed Ibraahimna i brief gareeyey, wax badan bay ka qabatay, wax badan bay gobolkan runtii ka qabatay. 89 macallin siduu ii sheegay oo dugsiyada sare ah, runtii waa arrin aada u cajiiba wey. Marka runtii waa arrin aada u qiimo badan. Dee sanadkii hore mar haddii ay 300-daa ee qof soo saareen, shanta saneed dambena waxaan u malaynayaa dee kormeerkao dhan iyo gobolkao dhan inay insha Allah kafargarayn doonaan haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan ka rajaynaynaa inay runtii aada iyo aad waxaa niyadda gelisaan in la joogo maanta waktigii quality-ga, waktigii la tayeyn lahaa waxa aynu hayno. Waxa weeyaan horumarku marba meel buu marayaa. Waxaa laga soo bilaabay zero baa laga soo bilaabay. Markii hore waxaa la yidhi: maxaa horta iskuulla nool, maxaa qalab yaalla, maxaa la hayaa? In horta la dhiso iskuulkii iyo qalabkii iyo macallinkii la geeyo. Maanta 80%, 90% taas waxaad moodaa inay iska dhadhowdahay. Halka maanta aynu maraynaa waxa weeye, aynu doonaynay inaynu ka gelino culayska saarnaa waxa weeye quality-ga, inaynu waxaanaynu hayno tayayno, inaynu waxbarasho tayo leh ummadeenna u gudbino, inaynu soo saarno dad tayo leh. Kuwaasunbaa dalkana wax ka bedelaya, dadkana wax ka bedelaya. Haddii aan usoo noqdo tababarka, saddex area ayuu kolley ayuu focuska saaraya. Kow, bal school recordskii ama diiwaanadii iskuulka sidee loo isticmaalaya, toolskii loogu talagalay xogta iskuulka si effective ma u shaqaynaysaa, si saxa ma u shaqaynaysaa, ma la record gareeyaa, maxaan ku dhahdaayey, macluumaadkii dugsiga o dhan ma record garaysan yihin, sidee buu isticmaalaa dugsigu recordskii dugsiga, taasoo kormeerka la doonayo inuu isha ku hayo iskuul walba markaad tagto. Iminka markaad soo gasho maamulaha xafiiskiisa, xafiiska laftiisaad ka garanaysaa sida uu habaysan yahay iyo qaabka uu u yaallo in qof mas-uuli xafiiska joogo. Haddaad aragto xafiis markiibaad soo gasho buuggii halkan yaallo, oo tamaashiirta halkaa daadsan tahay, oo qalimaanta halkaa daadsan yihin, oo kadinkaa laga soo gelaya iyo buugta ay isdhex wadhan yihiin, markiiba maxaad kuu muuqanaya? In wax badan kala daadsan yihin. Supervisorka maxaa u yaalla markaa? Shaqo kaleba intaanu qaban inuu maamulaha hoosta uga xidho. Maamula, bal horta haynu kuu dambayso galaaskii iyo macallinkii, horta intan xafiiska iska habeeyo, halkan toosiyo, kan toosiyo, kaa habe. Marka in school recordskii iyo diiwaanadii xafiiska runtii sida ay yihiin aada sheegaraysaan. Outcome-ka kale ama qodobka labaad ee isaguna uu isha saaraya waxa weeyaan kormeerkii iyo qiimeyntii, dabagalkii, supervision and monitoringkii wey. Bal marka aad iskuulkii tagto, kormeerkaaga iyo dabagalkaagu qaabkeebay u dhacayaan? Inkastoo aynu ku shaqayno, haddana aqoontu dee waxay u baahan tahay marba in la update gareeyo, marba halka ay marayso.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye reportka, oo aan isleeyahay waa kaynu aada ugu baahannahay. Sidaad uga soo report garaynaysaa? Report intee in leeg baa maanta dhacda halkan ka dhacday ay kaaga baahantay? Imise area ay u baahan tahay inaad u report garayso? Iskuul baad timi, xaalad baad kula kulantay, waad xallishay. That means waad dhammaysay mushkiladdaa iskuulkaa ugu timi, laakiin maxaa kuu hadhay? Inaad ka warbixiso oo aad xogtii aad soo gudbiso iskuulka, laakiin halkaa aanaad kaga hadhin. Mushkiladaha iskuullada ka imanayaana way fara badan yihiin. Wax iskuulkaad ku dhammaynaysaa, wax kormeerkaa laho kormeerkaad ku dhammaynaysaa, waxna gobolkii iyo guddoonkii baad ula soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan waa inay reportkaaga ay ka muuqdaan oo report runtii nuxur xambaarsan uu noqdaa ayaa muhiima. Qodob afraad baan markaa ku taliyey oo isna uu ila qaatay Mustafana, aan kolley ka wada hadli doona hadhow in fursaddan looga faa'iidaysto, la dhexgeliyo xalinta khilaafaadka school level, ku xalinta khilaafaadka heer dugsi, Soomaali ahaan markaynu ku macnayno. Waayo, howlaha iskuulka ka socda haddaan inta badan dugsiga lagu ilaalin oon dugsiga lagu xalilin, waxay noqonaysaa in dugsigiina ay ka timaado meel dhexana ay runtii ay ku dayacanto. Marka waxaan culayska saari doonaa bal in heer dugsina aynu ku xalilno, oo aynu innaga laftigeennu hore uga wada hadalnay, shirar badan oo aynu isla qaadan ku kulannayna aynu kaga wada hadalnay. Muddo 3 cashaaba halkan tababarku idiin socon doonaa. Waxaan idiin rajeynayaa saddexdaa casho in si wanaagsan loo kala faa'iidaysto. Aqoon badan baa haysaan, aqoontaa haysaan iyo taynoo sidaan baynu isku daraynaa iyo wixii marba goldololo ee baahiyada idiin muuqda. Waxaynu ka samaynaynaa markaa the way forwardkii ama xaggii loo dhaqaaqayay ama sidii loogu apply garan lahaa dugsiyadii baynu ka dhalaalinaynaa.